Aada iyo aada u mahadsan yihiin.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo gebagabeeyey shirweynaha qaran ee maalgashiga beeraha iyo cunnada ee NAFIS, waxaana soo qabanqaabay Wasaaradda Beeraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shirka maanta waxaa diiradda lagu saarayey doodo iyo baanalo looga doodayey sidii looga arrinsan lahaa caqabadaha haysta beeraleyda Soomaaliyeed iyo sidii loo hormarin lahaa wax soo saarka dalka. Waxaana ka qaybgelaya madaxda bangiyada, bahda waxbarashada, ganacsatada, deeqbixiyaasha iyo mas-uuliyiin ka socota Wasaaradda Beeraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ugu horreeya wasiirka beeraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Intaa kadib waxaa la isla gartay qodobo ay ku heshiinayeen shirkadaha ka soo qayb galay barnaamijkan iyo Wasaaradda Beeraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Uu joogay dhiigga uu geliyey iyo waxqabadkiisu aysan ahayn wax aan laga duceyn, wax laga duceeyo wey. Ninka asaga hadda ag fadhiya oo wasiirkanagii hore beeraha ahaa jiray, markuu joogay wasiirka ugu fiican oo ahaayo noo yimid oo shaqeeyey, aad u shaqeeyey. Laakiin jaaniska uu helay Maareeyo hadda dhaqdhaqaaqa dalka iyo wax dhani wax badanaa isbedelay. Laakiin ninka la yidhahdo Doctor Baafana waa nin aad iyo aad dalka dadka anfacaya ka mid ah. Shirkan iyo shirarka kale kor hadda kor xataa shir kalaa ka socday, wasiirku hadaaye soo furay. Dadaalkaas dadaal waxaa wax lagu farxo ah. Annagu beeraley ahaan wax badan Xaaji Miraa sheegay oo bangigana aan ku wada jirno, beerihiina aan wada joogno. Marka waa lay istaajiyey, oda meesha fadhiyo oo ayaa la ii istaajiyey. Waxaan ku soo talagalay ma jiraan, laakiin waxaa yaab leh oo anigu da'daan aan jiro aada arkaysiin, Xamarna aan joogo 50 sano ka badan, ee siyaasaddana aan ku jiray, waxa laga noqdo o dhan aan ka noqday, xildhibaan iyo wasiir iyo
Arrinkanu sabab u noqdeen inuu meeshan ka dhaca, qaabkan u dhaco, aada iyo aad ayaan uga mahad celinayaa. Su-aasheeda inta badan aniga waxa waaye mahad celin, su-aal uma soo istaagin. Waxa waaye wax muddo badan qalbigayga guuxa ayaa maanta ka baxay. Aniga waxaan ahay iskaashato beeraley, haweenka ka mid a iskaashatooyinka ka jira hadda waddanka. In badan waxaa qalbigeena ka guuxaya aaway aqoon-yahanyadii, dadkii maxaan kuu sheegahay khibradda u lahay waddankan, dadkiisii ma dhammaaday, maxaa qaldan, si ay wax u jiraan? Laakiin maanta in badan maskaxdayda way ka baxday taas, qalbiguna waa ii degay. Haddii intaanoo aqoon-yahanaa, intaanoo siyaasidiina, intaanoo maxaan kuu sheegay waxgarada ee isugu imaatay inaan dhulkayna hormarsano, waxna aan qabsano, waxna aan qabsan karno.
Waxaan ka hadlaynay muxuu ahaa xaaladda, maxaan ku rahdaa, dadka qaar dawooyin bay yidhahdaan, qadna sumay yidhaahdaan oo beeraha loo isticmaalo. Marka beeraha laga hadlaayo, waxaa laga hadlaa cayayaan iyo cudur iyo xoolo kaleeto oo duulaan ku ah. Waa sida, maxaan ku rahdaa, haddii la kala qaadqaado matan mid bani aadamka oo kale haddaan fiirino, injirta oo kaleeto waa cayayaan, cambaarta waa cudur, ya yani ama maxaan ku rahdaa waxyaabaha keena waxaan indhaha lagu arki karin.
Gabagabadiina waxaa shirka soo xiray wasiirka beeraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo tilmaamay in loo baahan yahay in layska wada kaashto sidii loo horumari lahaa wax soo saarka dalka.
Wasaarad ahaan waxaa sharaf noo ah inuu noo soo gebagaboobay oo si fiican oo karaamo leh noogu soo gebagaboobay shirkii labada casho halkan uga socday Wasaaradda Beeraha iyo bahda beeraha iyo cuntada, bangiyada ee Soomaaliya. Shir aad iyo aad u muhiima oo 30kii sano ee lasoo dhaafay shirarkii dalka ka dhacayay kii ugu qiimaha badnaa lagu qiimeeyey oo ay goobjoog ka ahaayeen. Aad arkayseen shalayto inuu ra'iisul wasaaruhu furay, ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre. Waxaa halkan goobjoog ka ahaa maalmihii ugu dambeeyey dhammaan waaxyaha iyo qaybaha Wasaaradda Beeraha, Bangiyada Soomaaliyeed oo kuwa public-gaana uu ku jiro Bangiga Horumarinta, hay-adaha deymaha yaryar bixiya ee Gargaaro iyo ka mid yihiin. Waxaa joogay jaamacadihii, waxaa joogay beeraleydii, dadka cilmi baadhista sameeya Soomaaliya, wixii elite ama dad aqoon iyo hay-ado ahaa aan loo kala hadhin buu ahaa. Shir aad iyo aad u qiimo badan oo looga hadlayay, sidaad arkayseen, maalgashiga beeraha iyo cuntada.
Si kastaba ha ahaatee, shirweynahan ceenkiisa oo kale oo kal hore aan ka dhicin Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxay Wasaaradda Beeraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka qabatay magaalada Muqdisho, waxaana la filayaa in guulo miro dhal ah ay ka soo baxaan kadib kulankan ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Beeraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xuseen Ciise, SMS, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.